Reer Sanaag reer weyn weeye, intaasoo degmay degaan, ma fahantay? Maamulka Puntland waxba kuma haystaan. Halkaasaa waxaa la taagay guddoomiye baarlamaan. Hadda qof baa wuxuu lahaa madaxweynaha WhatsApp baa lagala hadlaa. War Siciid Cabdullaahi Deni guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii baa arki waayey, wasiiradiisii baa arki waayey oo telefoonka uusan ka qaban. Qof yaroo TikTok joogo oo dhaha TikTok baan WhatsApp baan kaala hadal siinayana waxa ayaan dadka loogu sheekayn, ma fahanti? Marka Haddaan kusoo noqdo in adeer dadka hadda fiiri, hadda tusaalaan ku siinaya Jamaal.
Aada ku mashquul.
Hadda magaalada Boosaaso waa taqaanaa, nin reer Boosaa waa tahay. Maareeyaha aeroboortka waa abtigiis, maareeyaha dikaduna waa seedigi, ma fahanti? Mar rabo inaan ku fogaado oo qoys hoose ugu fogaado, laakiin waa khayru daliil weeye, waa daliilka ugu yar weeye, ma fahanti? Intaa horta kaga quuso, ma garatay? Marka meeshaan qoyskii hoose oo MJ baa waxa weeye wax kala waayey, ma fahanti? Dad kale oo gobollo kala degan iyo harti kalena u fadhin maayaan, ma fahanti? Marka dulduleelka maadaa siiyey. Hadda aniga kubadooda dheelayno oo waxa weeye boortiyeeri iyo laacibiin iyo dad reer miyiga soo kaxaysto, dadka u ciyaarana xul yihiin laacibiina, inaad 10 gool baa lagaa dhalinaya, waa lagaa faa'iidaysanaya. Hadda waa kaa madaxweyne waa maqan yahay wadankii. Hadda ninkan ah guddoomiyaha ninkan Dhoore oo hadda Sanaag yimi, wuxuu ka soo degay Garoowe. Okay, waa la ogaa Muqdisho Xasan Sheekh kula shiray inuu barnaamijkiisa wato, Maakhir wato. Garowe ka soo degay, hoteelkiisuu degay oo shirarkiisu qabanqaabsaday. Reer Sanaagii Garowe joogay buu isugu yeertay, wixiisu abaabshay, laamigaasuu soo maray. Wuxuu ka soo degay, alxamdulilah, halkaas kala dhacday oo maray, Xingalool buu tegey. Haddii maamulku marka laxajecla ka hayso inuu ka hortago wixii Xasan wado ama uu magaraysa diidan yahay, waayo uu usoo degayaa marka horeba? Yani dhibaatada iska moosa marka hore, meesheeda ku xir. Ma biyaha daadku tuusa soo qaadan baa la iska moosaa, ma fahamti? Laakiin waxa weeye dee dowladdii iyadaa sahlaysa walaal, iskama warhayso, gudaheedii baa laga dhex adeeganaya waxaana keenaya.
Qabiil walba Ninkiisa, qabiil walba ninkiisa xurana xiranaya, ninkiisa xun isagaa xiranaya.
Fiir, dhegayso, qof siyaasi waa la xiri karaa, laakiin hadda nin reerkiisii dhex jooga cidna ma xiri karto. Waa sax, dadku deegaankooda leeyihin, fikirkooda leeyihin.
Hadduu Reerkiisa burburinaya, anaga maxaa naga galay?
Okaadi walaale, haddii hayna wareerine, dhegayso. Marka waxaan kaaga wadaa hadda markaa goortii uu xagga kasoo degay oo shaqaystay oo wixiisii maakhirkiisa ku dhaqday oo dhimasho dhacday oo waxa weeye meeshii khalkhalgalay oo dadkii waxoodii iyo hayigoodii la kiciyey oo dadkii waa garanaysaa la kala geeyey. Dee haddeer madax laga qabto ma leh. Madaxweynihii meeye? Madaxweynihi waa maqan yahay, Imaaraadka hurdaa, wafdi lama socdo, agaasime lama socdo, wasiir lama socdo, xoghayn lama socoto, telefoon kaa qaban maayo, meel cawlaal meel ku sugan yahay cidi garan mayso, ma fahanti? Goortu 3 bilood Imaaraadka soo socduu imaanayaa, ma fahanti? Ciyaal iyo naagaa meesha loo safaayaa oo lacag loo tuuro oo ilahayaa soo dhigay, ma fahanti? Maxaa marka meesha yaal? Cadaaladii gudahana saasay ka tahay iyo waxqaybsigana saasay ka tahay, iska warhayntii communicationkii iyo hay'adihii dowladdana saasay ka tahay. Maxaa marka yaa sahlaya dadka marka halkan ka qaylinaya Xasan baa nagu soo duulay? War Xasan Deni baa sahlaya inuu duulo, kusoo duulo oo meesha burburiyo.
Waxba dani ma Sahlaaye, adigoo kaleeta u fududaynaya
Afhayeenka Xasan baa tahay marka Xasan baa inaan anagu taageernaa naga filaysaa miya? Marka naleeyahay Xasan maxaa uga hadlaysa? War niyow, nin bahal dhintay baa tahay niyow, dadka akhlaaqda xumada nagala tag niyow. Waxa meesha kugu hayaa ma la yaabanayo ka dhegaysanaya, annaga waxba kaa faa'iidin.
Soo dejinaya hubka Xasan Sheekh.
Horta adiga haddayana waa ku arkaya, waxaa lahayd yaa reer
Walaalayaalow, ninka xun reerkiisa soo inuu qabsadaan ma aha? Soo haddaa reerkayga burbur uu ku soo socdo, ma hal shaqsiya u dhaafaa reerkayga
Oo kale ayaa
mise ninkaasa iska celiyaa?
Jamaalow, anigu waa kuu sheegay.
Muu reer maya, waxaa tiri Warsangeli markuu ninka soo degayo.
Waxaan wadano
Maya, ninka markuu soo
because wuxuu rabaa in anigu maamulkayga iyo systemkayga ansaxanayana uu yidhaahdo ku soco oo cay oo wax ka sheeg kan hawlaha oo adiga duulaanka
Wuxuu ninka markuu soo degaayay elaboorkuu degaayay Waa loo jeeday, Warsangeli oo dhan waa u jeedeen, wuu abaabushtay, garow ka kaxaystay.
Maxaa uga hadlaysaa ninka hawlaha duulaanka?
Hal shaqsi haddii dad gelinaya, annaga maxaa naga galay?
Inaadan u kaadi bal wax yar, raallina ahow haddaan wax yar ka gaaray.
No, waa khaldanta, aan ku saxno, aan ku saxno. Waxaa tiri markuu elaboorka ka soo dejinaya, ereygaan kuu raacay. Waxaa tiri elaboorka markuu ka soo degaayay waa loo jeeday, markuu garowa dadkiis ka abaabushay waa loo jeeday. Fiiriya, erey qaldan kuma darin. Xingalooluu soo maray, waa loo jeeday.
Aamus.
Aniga marka fiiri, waxaas dhan waa ujeedaa, laakiin dowladdu ma ninka xun bay dadka shacabka iska qabta mise dowladda xataa qabiilkiisa u taalaa ninka xun inay iska qabtaan?
Waa saaxib, bal u kaadi haddaba wax yar, wax yar istaji.
Walaalayaalow, ma qaldanaa mise waa saxsanay? Ninka xun soo qabiilkiisa ma taalo.
Waa saaxib, u kaadi, u kaadi wax yar.
Horta
Inaad wax yar u kaadi haddaba. Daba naga xishooda kaa hadalkaan kala hadle.
Horta bal aniga moodi gala, aniga moodi gala. Wareer, aniga moodi gala.
Aniga ninkan waxaan ku yidhi Garowe ka soo degay. Garowe waa caasimadii Puntland, awoodeedii iyo xooggeedii iyo ciidankeedii baa yaal iyo hay-adaheedii ugu badnaa ammaanka. Ninkan waxaan ku yidhi intuusan buuq bilaabinba
Ninkaan inaa fikrad ma wadaagi karnee, fikrad ma wadaagi karnee, mawjada naga leexiyo u yimid ninkaan shaqaalaha Xasan Sheekh waaye. Inaan topigeena ama ninkaan naga qabataay oo aan topigeena ku soconaa, reer badnaanimadeena u hadalna.
War annaga reer shaqalaan baa ku haystay.
Qoladii Xasan Sheikh lacagta soo siisay weeye wiilkan.
War adiga
Qoladii Xasan Sheikh uu lacagta soo sii waayeen, war ku cunuu faafinayaa.
Muudii kala gala. Waayo, muudii kala.
Marka Sanaag ha go'do baa leedahay oo ninkaas suu doona isaga xaragoodo, Garowana ka soo dego. Maxaa marka dadka loogu laynaya marka baran marka?
War Sanaag iyagaa iskale. Hadday fiiri, hadday goosana, hadday kale, maxaa naga galay? War haddii balaayo iyada dab gelinaya, maxaa naga galay? Dadkooday qusaysaa. Taada ka hadal, gurigaaga ka hadal.
Ilaahay yaqaana warheed horta day quruxay quruxay ina adeer moodka gal. Waxaan rabaa adigu dal jirow, adna jahadii baad ka baxsan tahay. Waxaynu siin doonaa Maxamed Ciise. Jahadii hadda qof kastaa ku dhegin dadka adigu ka xisho gaalo soo gaalo gabdhaheen waa xishoon jireen. Waxaan rabaa Maxamed Ciise, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Maxamed Ciisow, Deni Puntland oo muddo badan soo jirtay buu yimi, madaxweyne u noqday. Waxay ku qurux badnaydna qaladaadkii jiray oo Puntland wixii soo qabsamay waa wax soo qabsamay, inuu qaladaadkii jiray uu saxo. Wuxuu kaloo kusoo toosay marxalad ah Puntland badan inay jiraan oo jirideedaba ka xun oo duulaan ku ah. Waxaa kataa badiisa oo damaljuduureen horena Puntland u jeclayn. Marka qaladka kugu ah kula jiraan daldalooladaada iyo qaladaadkaaga meesha banaaba sii soco, maqaaxi buu ka dhigay meeshii reerkiisa ah. Marka ma loo oran karaa wuxuu la shaqaynayaa dadka jecel Puntland duulaanka ku ah? Bal aragtidaada.
Aniga horta Jamaalow, anigu u malayn maayo inuu la shaqaynayo dadka mucaaradka ku ah Puntland, because meesha iyada ah isagaa madaxweyne ka ah, isagaana hogaankii haya. In hogaankii haya meeshu u hayana jaraya horta ma ahan maarata nin yeeli kara maaha hadduu caqli leeyahay. Laakiin ilaa ma aha inuu Siciid hadda arrintaa iyadaa ku maaragtaa ku taagan yahay ama samaynayo ma aha. Siyaasadduna waa khaldami kartaa. Qofku maaragta waa bini aadan, waa bashar, ma dhama 100% ma ahan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa loo sheegayay wuxuu qaban lahaa marmar oo lalahaa war saas ma ahane, halkaa ka leexo oo tashaawur la sameey asxaabtaada. Annagoo maanta 1400 oo sana ka dambeena nebiga oo bashar baaba'ay ah oo adduunyo qaldantay kusoo toosnay, yani qofku waa khaldami karaa, 50na wuu sixi karaa, 50na waa khaldami karaa. Taa iyada ah loogama yani aragti qaadan karo in maaragtay uu isagu u hiilinayo Xasan Sheekh iyo mucaaradkiiba. Horta taasaan ka leeyahay. Tan kale, su-aal walba qof aa weydiiso, anigu waa dhegaysanayay, qof walbaaba jacaylka uu qabo qof kale iyo nacaybka uu qabo hoggaankan ayuu ku cabirayaa, laakiin kuma cabirayo waxa adiga aa weydiisay, kuma cabirayo. Haddana waa soo indhacad yahay qofkii. Waxaa dhici kartaa in nin in adeerkiisa ama qaraabadiisa ah uu wax la rabo oo uu kaga waayo meesha, dabeedna kiibuu isagoo raacsan aragtidiisa ku cabirayaa, laakiin kuma cabirayo waxa xaaladda joogta ee Puntland, in qori hangoora la isaga qabtay, in la mucaaraday, in Villa Soomaaliya aysan wax kale ka shaqayn, Xamza iyo Xasan oo aan wax kale ka shaqayn, ka shaqaynaya oo ay u jeedaan oona og yihiin inay Puntland burburiyaan, kuna dhaartayba 24 hours ayaan burburinayaa. Way la soo dhaaftay, ilaa hadda la joogtaa. Mar ina Diyaana uu soo diro, mar uu adeegsado Majarteenka dhexdiisa kale, mar uu adeegsado maaragta Warsangeli, mar Dhulbahantiyo halkaa jooga oo maaragtay soo adeegsado. Yacni 100 shay buu ku soo diray.
Waa aragtaan dagaalka ku socda, laakiin kii doqonka ahaa Nabi Muuse habaaray wuxuu u jeedaa keliya Siciidani, Siciidaniyow, Siciidaniyow, qarrac qab qab qab, isagoo jeebkiisa faganaya. War Siciidani waxa weeye waa fiqiga. Wuxuu yidhahdaa nin odaya oo jaaj ka ahaan jiray magaalo ayaa la weydiiyey laba arrinoo dhibaataha loo keenay. Waa nin wadaada. Waxaa la yidhi labadan dhibaato xalli. Wuxuu yidhi addararayni akhafahumaa, waa labada dhibaato kala qaad, midka fudud qaado. Annaga midda dhexdeenna taalla xalliskeeda annagu noo yaallaa, lama aadeyno mana ku cabirayno Villa Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya horta aan iska dulqaadno. Villa Soomaaliya waxay wadana arka oo jeedaaliya oo fiiriya.
Waxaan rabaa is dhegeyso, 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 dhegeyso.
Nabadii.
Maqallo. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa inteena xun ama inta dowladda xun. Bimatal waxay leedahay maqaaxi reer weeye meesha tan.
Sax, haye.
Si aad u magax si
Shabaal waa gugaysaa, maxaa kugu dhacaya?
Aad u magax banaanato degmadaada ama gobolkaaga qaado qof yidhi.
Sax.
Fiiri wixii loo sawiro loo sheego, marna way u muuqataa sadaqdaa, marna waa waaya wixii dadka mucaaradka ah ama dadka wax tabanaya loo maxaad qaladkiisa oo uu sixi waayey, bal uu iska yiri qandaraaska aniga sarkaal, aniga maxkamad. Waad ogtahay maxkamadda sare saddex jeer buu baarlamaanka kusoo celiyey xeer ilaaliyaha nin la qoysa. Dadkuna ay leeyihiin reer wax xukumayo wey. Siciid, adigu qaladaadkaas miyaanu kuu muuqan oo ku jiro?
Khaladaadkii Jamaalow waa noo muuqdaa, mana raallina ugama nihin. Weliba khaladaadkaas keliya maahee, kuwa annaga dhinaceennaan annaga aan aragnaa jira oo group ah oo khaladaad kala ah. Laakiin khaladkii ushii aan ku dhufan lahayn Siciidani kuma dhufan karna maanta. Waxaan ugu dhufan karin, laba ul baa ku dhacaysa: ushaan u wadna annaga iyo usha maaragta ka imaanaysa Villa Soomaaliya. Marka ma doono inaan wax iska burburino. Sidee baa maaragtaa waxaan maaragtaa yani u saabiyannaa?
haddaynu Maxaad Ciisow, Maxaad Ciisow, dhegeyso. Villa Soomaaliya siinayno ka guuleysan haddaynu nidhaahno war Siciidow, qaladkaasay Villa Soomaaliya ka faa'iideysanaysaa oo muuqda ee qaladkaas sax ma ul bay noqonaysaa aanu Deni la dhacnay, mise waxay noqonaysaa saxiid aynu saxnay?
Ma Jamaal, imbesh like that say yes, tala loo baahan yahay, laakiin lama baahna mucaarad. Aniga waxaan arkaa mucaarad joogto ah oo qofkii la xagxaganayo oo intaa. Ma u malaysaa, Jamaalow, haddaa maanta adiga Ilaahay kuu qori lahaa inaad meeshaas madaxweyne ka ahaato, in waxa Siciidan lagu hayo aan lagu hayn karin lahayn? Ma u malaysaa?
Dabcan qaybo ka mida waa la dhihi lahaa, laakiin anigu caqliyan ma qabo.
Ma u malaysaa marka waxa lagugu hayn lahaa inay wax sax ka yihiin, waxna been ka yihiin? Ma ogolaan lahayd waxa beena in lagugu qabsado? Wax sax haddaan hayno aan ula tagno Siciid, aan ula tagno, aan dhahno: "Waryaa, waxaasa nagu haysaa, naga daa. Annaga meesha waa kuu dhibanay, shaqaala noo tahay, madaxweynaheenna oo shaqaale ah oo noo shaqeeyaa tahay, waxaad baas arrintaasa nagu haysaa, naga daa." Waa la dhihi karaa 100%. Laakiin maanta oo aan arkayno Villa Soomaaliya inay soo guurayso oo ay soo wado lacag iyo xoolo ku bixinayso dadkaaga inay furfurto, inay adigana aad u noqoto dabkiina u shido, dabaska babiska u hayso, yani wax suurtagala maaha.
Marka waxaad leedahay qalad kasta oo jira.
War wax yar ii kaad mood inaan wax yar ku darsanaya, xogaa aamusnaay. Horta ninkan soo sheegtay waa ognahay, laakiin annaga ujeedka iyagu walaal wax yar ma hadla, one minute ma hadla inaad arag. Fiiri, inaa waxa sheegtay waa ujeednaa, laakiin annaga waxaan rabnay, annaga waxaan rabnay in adeer horta Jamaal wuxuu soo bandhigay dad badan oo madaxweynaheena, anu weli madaxweynahaygii waayo, waa xushmaynaynaa madaxweynaheena oo nio faamilkiisa ah oo si gaara maarata xilal ugu safay.
Annagu marka waxaan isku dayeynay, maadaama uu madaxweynaha uu khalad sameeyey, sidii uu khaladkaa uga soo laaban lahaa iyo sidii madaxweynaha loo sixi lahaa oo waxaas cadaalad darrada ay hadda dhulkeena ka jira wax uga qaban lahaa. Dad marka waxaan rabnay arrimahaas nala falanqeeya oo sidii wax loo sixi lahaa, maamulka loo sixi lahaa, aragtida loo gaarsiin lahaa baan rabnay. Marka meeshii TikTok waaye, dad waxaa iska soo qabsanaya nacayb huwan. Yaa hadda qof haddaaya meeshan ka qaylinayay wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh nacaybsihiisa iyo dhibta Puntland ku hayo annaga og buu wuxuu rabaa inuu indhaha intuu iska indha tiro, wuxuu rabaa inuu Puntland ii caayo, wax iiga sheego. Adoon arag marka ninka cadowga ku ah Puntland oo burburinayo, lacagta ku bixinayo, ummadda kala qaybinaya.